Kulan ay isugu yimaadeen bulshada ku nool deegaanka La Jiida ee gobolka Galgaduud ayay kaga cawdeen shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo horay bulshada deegaanka ugu ballanqaaday inay ka baahitiri doonaan ku hadalka dhinaca isgaarsiinta, taas oo ay dhibaato ku qabaan maadaama xilligan deegaanada Galmudug aysan ka shaqayn lacagta shilin Soomaaliga ah oo ay isticmaalaan lacagta moobilka la isugu diro ee EVC Pluska loo yaqaano. Bulshada deegaankana ku hadalka taleefonka iyo dirista lacagta ay u aadaan masaafo dheer si ay danahooda ugu fushadaan. Waxaana kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Dadkii ka hadlay ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan Hormuud ay yimaadeen deegaanka una ballanqaadeen inay ka taagi doonaan taawar u fududeeya baahida isgaarsiineed ee ay qabaan. Guddoomiyaha deegaanka La Jiida, Xasan Cabdiraxmaan Faara, ayaa ka hadlay baahida dhanka isgaarsiinta ah ee ka jirta deegaanka iyo tirada bulshada ku nool deegaanka.
Cabasho aan qabno oo aan u qabno shirkadda Hormuud anteena la'aan awgeed, iyadoo halkan ay ku nool yihiin dad ilaa 5000 gaarahaya oo lafaha Hormuud isticmaala, inay meel geeda la fuulaan ama meel buura la fuulaan maahana aan anteena lahayn. Sidaas awgeed waxaan baahi u qabnaa Hormuud ay nooga shaqayso oo shirkadda ay keento si hawshaasu noogu fududaato. Marka waxaan ka codsannahay baahidayadana ay aragtay ilaa dad 5000 gaarahayana ay lafaheeda ku isticmaalaan inay shirkaddii noo keento, naloo taago, aan ku shaqaysano.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Maxamed, Nabadoon Cabdinaasir Ibraahim Jaamac iyo Jibriil Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka La Jiide ayaa maamulka Hormuud ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan baahida isgaarsiineed ee ka jirta deegaanka.
Halkan waxaan cabasho maanta uga nahay shirkadda Hormuud. Dadku maanta gobollada dhexe jooga lacagtii Soomaaliga ahayd oo sarifka ahaa ma isticmaalaan, waxay isticmaaleen EVC. EVC na inaan magaalooyin u aadno bay shirkaddu nagu jirabtay. Waxaana ka codsanaynaa si deg deg leh inay baahidayadaas wax uga qabato. Dubkaa kala tegay haybta way isugu tegaynaa. Cilmi ma aan kaa tabarbadsho toog biraan ahayn, ninbay tiisu dhammaatay, toogabeel maaha. Hormuud, welcome.
Shirkadda Hormuud oo in badan noo timid oo baahidayada aragtay, adeegga Hormuud, shirkadda Hormuud adeeggeeda u fududayso. Waxaan ka codsanaynaa inay adeegga u fududayso dadweynaha ku nool deegaankan weyn oon joogno.
Run ahaantii deegaankan waa deegaan aada u weyn, waxaa hoos tagta dhowr tuulo. Maanta meeshaan waxaad arkaysaan dadkii reer Lajiida oo aada u caraysan, 100% xaasadoodu ay aada u kacsan tahay, kana xanaaqsan yacni riboodkii halkan ay ka samaysay injineeryadii Xamar laga soo diray oo Injineer Said Cali iyo Mustafa ay halkan ka sameeyeen oo ay geeyeen madaxda sare Hormuud, ay horgeeyeen, 6 biloodna hor yaalay, aysan kana jawaabin. Taas ayaa maanta tana soo kicisay. Annagana wafdigeena sidaas u ahaa inaan ku imaano, kana soo ambaxnay magaalada Dhuusamareeb, halkaas aan Lajiidaan ku imaanay, taasoo aan rajaynayno inay Hormuud inay ka jawaabi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan na ay madaxda u fiirin doonto riboodka hor yaala 6da bilood.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, deegaanka La Jiide.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.